Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolkaasi Bari. Deegaano horle ayay la wareegeen ciidamadu, waxayna gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee argixisadu ay ku lahayeen buraha gobolkaasi Bari.
Waa u galayaan sanco walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya. Ciidankan waa ciidan u sabcan inay galaan goob walba.
Duqayn ciriya dhul oo ku soconaysa meelahay kaga sugan yihiin kooxda argixisada buraha gobolkaasi Bari iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in deegaanadii ugu tira badnaa ay ka qabsadeen kooxda Daacish, sidoo kalena halka ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeera. Ciidamada oo deegaano horle kusii siqaya saacadba saacadda ka dambeysa iyo weliba khasaarihii ugu tira badnaa oo loo geystay kooxdaasi. Madaxweynaha Puntland oo hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland ee horumarka ballaaran ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan argixisada, iyo sidoo kale shacabka Puntland oo ka qayb qaadanaya dagaalka halka ka soconaya, hubkoodana qaatay. Howlgalku meelahay ka soconayaan iyo ciidamadu meelahay qabsadeen iyo khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas ayaa dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka aamustay dagaalka halka ka soconaya ee Puntland ay kula jirta argixisada. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo wejigabax kala kulantay dowladaha caawinaya Puntland oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay in dhankeeda ay soo maraan oo ay kala hadlaan dagaalka halka ka soconaya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan aan ku dur istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartana YouTube subscribe saar, kamid ah dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socdaa. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka soconayaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu saacadihii ugu dambeeyey halka uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoo ciidamadu difaaca Puntland cagta ay mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee argixisadu ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in geesiyaasha Puntland oo aada u tababaran, watana hubkii ugu cuslaa, inay cagta mariyeen fadhiisimo argixisadu ay ku lahayd buraha gobolkaasi Bari. Ciidanka oo howlgalkoodii ku jira ayay kooxdu waxay miinooyin u dhigeen wadooyinkii halkaasi howlgalka ay ka wadaan, iyagoo sidoo kalena jikooyooyin qarbudaada u dhigay. Ciidamada oo ka feejigeen khataraha iyo weliba dhagaarta halkaasi ay ka wadaan kooxda argixisada ayaa guud ahaanba cagta mariyey halkaasi saldhigyada ay ku lahaayeen, iyagoo sidoo kalena burburiyey miinooyinkii kooxdu halkaasi ay ku aastay. Afhayeenka ciidamada Puntland ee la dagaalanka argixisada, Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya, waxa uu shaaca ka qaday in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa abid, halkaan ay kala wareegeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay kasoo qaadi jireen weerarada qarbudaada. Waxa uu sheegay in ciidamada oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa inay iska hor yimaadeen kooxdaasi, halkaan ay isku wajaheen, isagoo shaaca ka qaaday halkaasi inay ku dileen horjoogayaal aada u tiro badan iyo weliba maleeshiyaad kooxdaasi oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, oo uu sheegay inay badan yihiin ajaanibtaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal culus oo halkaa ku dhex maray saacadihii ugu dambeeyey khasaare lixaad leh ay u geysteen kooxdaasi argixisada, halkaana uu weli kasii socdo howlgalkii ugu cuslaa ee Hilaac ee ciidamada Puntland ay kaga sifeynayeen kooxdaasi. Wararkan ku helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan halkuu ka soconaya laba jiho, ciidamada difaaca Puntlandna ay sii baacsanayaan kooxdaasi argixisada. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi hadda aan ka helana waxa ay noo xaqiijinaya dhula lagu wado kooxdaasi oo ciidamada difaaca Puntland dhinaca dhulka ay ka wadaan howlgalka ugu cuslaa, sidoo kalena diyaaradaha dagaalku ay duqeynayaan, iyadoo oo kooxdaasi weli ay ku dhuumaaleysanayso buuraha fog ee Calmiskaad, gaar ahaan dhulka hoostiisa, iyada oo iska soo horeysiiyey maleeshiyaad la dagaalamaya ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland waxay warbaahinta usoo bandhigeen saldhiggii ugu weynaa ee argixisadu ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, iyagoo halkaasi warbaahinta ugu soo bandhigay saldhiggii ugu weynaa iyo weliba hub aad u tiro badan oo ay ka qabsadeen kooxda argixisada, oo ah kii ugu weynaa ee kasoo aabuli jireen weerarada qarbudaada ayay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Waxaana guud ahaanba ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ay ka qabsadeen iyo weliba saanad kale oo kooxda difaaca Puntland ayaa laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiro badan, waxaana khasaaraha loo geystay saacadihii ugu dambeeyey dagaalada halkaa ka soconaya ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo 20, sida ay xaqiijiyeen ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa. Godoon xoogan ayaa la geliyey, iyada oo guud ahaanba wadooyinkii halkaasi geli jiray laga jaray, oo ciidamada difaaca Puntland hadda ay ku sugan yihiin duqeyn ciri dhulna ay ku soconayso. Waxaana kooxdaasi hadda ay u muuqataa mid godoon xoogan ku jirta, maadaama laga jaray wadooyinkii saadka uga imaan jiray, sidoo kalena duqeyn ciriya dhulna ay ku soconayso. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u hambaliyeeyey ciidamada difaaca Puntland ee guulaha hor lasii gaaraya, waxa uuna sheegay in howlgalka ay sii wadaan laguna abaalmarin doono ciidamadaasi guulaha waaweyn ay kasoo hoynayaan dagaalka halka ka soconaya saacad baa saacadda ka dambeysa. Waxaan hambalya u dirayaa ciidamada difaaca Puntland, waxaana idinku ammaanayaa howlgalka halka ka wadaan ee nafurnimada ee argixisada aad kaga xoreynaysaan dalkiina, waxaanan idinku baaqayaa howlgalkaasi inaad sii wadaan, ayuu yihi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaana ka hagaya dagaalka xoogan ee lagula jiro kooxda Daacish ee deegaanadaasi lagaga sifaynayo.
Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in howlgalkaasi sifaynta ay qaataan, deegaanadana guud ahaanba ay ka sifeeyeen kooxdaasi argixisada, iyada oo howlgal cir iyo dhula uu ka soconayo deegaanadaasi buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana Puntland ay sheegtay in howlgalkaasi dhowaan lagu soo afjari doono kooxda argixisada. Dhinaca kale, culimo awdiinka Puntland waxay ku baaqeen in dagaalka laga qayb qaato oo shacabka Puntland ay ku garabsiiyaan dowladda dagaalka halkaa ka soconaya. Culimadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay ku baaqeen in dagaalkaasi laga qayb qaato oo Puntland lagu garabsiiyo, iyagoo shaaca ka qaaday in dagaalkan uu yahay mid xaqa laguna doonayo in xukuumadda lagu garabsiiyo. Shacabka Puntland waxay ugu baaqeen in dagaalkaasi la iska kaashado oo xukuumadda lagu garabsiiyo, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in dagaalkaasi laga qayb qaato. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in Puntland waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, culimaadiinka iyo weliba indhagaradka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in dowladda Soomaaliya dagaalkaasi ay ka qayb qaadato. Waxaana dowladda Soomaaliya si aad ay ugu eedeeyeen qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya inay dagaalkaasi ku eeganayso Puntland oo ay wejigabax ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dal Soomaaliyeed uu ka soconayo dagaal culus oo argixisada looga soo horjeedo, iyadoo loogu baaqay Puntland in dagaalkaasi lagu garabsiiyo, dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadato dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay qaar ka mid a dowladaha caawinaya Puntland ee dagaalka kula jirta argixisada inay hor istaagtay oo ka codstay dhankeeda inay soo maraan, sida xogo dheeraada ay muujinayaan. Dowlado badan oo caawinaya Puntland oo iskugu jira dowladaha reer galbeedka iyo qaar ka mid ah Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay inay kala qayb kala hadasho, sida xogo dheeraad ay tilmaamayaan, laakiin dowladahaas ayaa ka dhagaadigay iyagoo og xaaladda ka tagan deegaanadaasi, maadaama Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaaf u dhexeeyo. Waxaa lagu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay faragelin ku sameysay howlgalka halka ka soconaya, maadaama
Dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku andacooday in Puntland ay abuureyso cadow aan jirin. Taasi waxay marag u tahay in dowlad ku sheegta taagta daran ee Villa Wardhiigley ay garab siinayso Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo ka xun guulaha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab.
Ay sheegayaan in dagaal culus uu saacadihii ugu dambeeyey halkaa uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoo ciidamada difaaca Puntland cagta ay mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee argixisadu ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in geesiyaasha Puntland oo aada u tababaran, watana hubkii ugu cuslaa, inay cagta mariyeen fadhiisimo argixisadu ay ku lahayd buuraha gobolkaasi Bari. Ciidanka oo howlgalkoodii ku jira ayay kooxdu waxay miinooyin u dhigeen wadooyinkii halkaasi howlgalka ay ka wadaan, iyagoo sidoo kalena jikooyooyin qarbudaada u dhigay. Ciidamada oo ka feejigan khataraha iyo weliba dhagaarta halkaasi ay ka wadaan kooxda argixisada ayaa guud ahaanba cagta mariyey halkaasi saldhigyada ay ku lahaayeen, iyagoo sidoo kalena burburiyey miinooyinkii kooxdu halkaasi ay ku aastay. Afhayeenka ciidamada Puntland ee la dagaalanka argixisada, Maxamuud Maxamed Axmed, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya, waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira.